Barnaamijku waa 2 beri oo dulahaad mahayo ardayda ku baran doonto xirfadaha la xiriira ganacsiga.
Ujeedka tababarku waxa weeye in ardayda jaamacadda loo diyaariyo inay noqdaan kuwo leh xirfadda ganacsiga iyo hal abuurnimada, isla markaasna loo diyaariyo ardaygu inuu culays ka dulqaado waalidkiis oo noqdo arday isagoo wax baranaya haddana shaqaysan kara, jaamacad iska bixin kara, mas-uuliyadihiisa kalena dabooli kara. Annaga doorkayga weyn waxa weeye inaanu tababarka iyo farsamada iyo xirfadda ardayda aan siino. Dhanka maalgelinta iyo ardayda fikradaha la imaan doona waxaan ka hadli doona bangiga, laakiin waxaan idiin sheegaynaa tababarkan 2 beri buu soconayaa. 2 beri kadibna fikradaha iyo business idea ardayda waa la ururinayaa, waa la kala gurayaa, kadibna fikradaha ugu wanaagsan ee guulaysta insha Allah waxaan gudbin doonaa madaxda bangiga, bangigana maalgelin samayn doona. Annaga laakiin doorka weyn cayaarayna waxa weeye inaan aqoontii iyo xirfaddii iyo tababarkii aan ardada siino.
Bangigu wuxuu go'aansaday in muhiimaddu ay tahay dhallinyarada jiilasha cusub ee soo baxaya, ee ka soo baxaya jaamacadaha, ee u baahan xirfad, hal abuur ganacsi inay samaystaan, meeshii ay ka sugi lahaayeen inay xafiis fadhiistaan, ama mid dowladeed ha noqoto ama mid hay-adeed ha noqoto ama mid kale ha noqotee, in qofku uu isagu uu samayn karo inuu ganacsi iskiisa inuu furan karo. Sideedana waxa la ganacsigu isagaaba xor ah, sababto haddaad shaqaalo tahay xor maahid, laakiin ganacsigu xor baa tahay. Waxa weeye waa barakaysan yahay, waa loo duceeyey. Waxa la yidhahdo ganacsigana waxa weeye waa mabruuk. Waxaa marka bangigu go'aansaday in aanu ka qayb qaadanno oo aanu fangarayno oo aanu ardayda jaamacadaha maanta ah meesha keliya ee manbaca ah, isha keliya ee burqanaysa, ka soo burqanaysa aqoonta, in dalka iyo dadka ay dib ugu noqdaan iyaga laftigoodii oo ay samaystaan ganacsiyo iyo hal abuuro iyo xirfado. Innaga waxayna ku yar hadda waad aragteen Soomaaliya waxaa ku yar waxa la yidhahda skillka. Hadda waddamadan Yurubka oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo dadku hadda waxay ku shaqaystaan xirfadda. Innagu xirfaddii baynu ku cararaynaa, technicalkii baynu ku cararaynaa. Irbad dun ma gashan karno, dubbe haddii miiskaa yarayna ka jabo ma hagaagsan karno.
Sida ka muuqata sawirkaas, qof waxaa arkaysaan daalan oo meel u dhaqaaqa garan waaye oo wareersan baa ka muuqda. Laba qaybood buu kala yahay. Qaybta sare waa dadkii shaqada bixinayey ama dadkii wax shaqaalaysiinayey, qaybta hoosena waa dadkii la shaqaalaysiinayey. Marka interviewer baa la yidhahdaa, waa dadka imtixaamaad ka qaada markay shaqada siinayaan. Wuxuu leeyahay cid yani we cannot hire without experience, qof aan khibrad lahayn ma shaqaalaysiin karo. Oo muxuu leeyahay wax khibrad leh. Kii shaqada raadinaya wuxuu leeyahay khibrad ma heli karo haddaanan helin shaqo. Marka maxaa xala? Shirkaddan waxaad ku shaqaalaysiin may khibrad ma lihid, adigana waxaa leedahay waa inaan shaqo helaa. Marka fursadda kuu furan way noqotaa entrepreneurship, hal abuuro ganacsi oo isagoo xirfaddii shaqadiisa abuurta.
Maadaama arday aad tihiin oo faamilo aad ka soo jeedaan, ma jiraan wax faamiladoodu ganacsi ay leeyihiin oo caawiya oo la shaqeeya xilliga aan waxbarashada ahayn? Waxaan jeclaan lahaa hadday jiraan gacanta ha taagaan. Maasha Allah. Horta tiimamkan caawiya horta loo hambaliyeeyo, maxaa yeelay saan wada ognahay waalidiinta ganacsiyada ka shaqaysta waxa weeyaan dhallinyarada ama waalidkooda ma ay caawiyaan, way ka tagaan. Qaybtoodna shaqadayba ka faanaanba inay waalidka ka caawiyaan. Waana waxa keliya resourciga aad haysatidoo jaamacadda iyo dugsiga iyo dharka iyo waxaad u baahan tahay uu waalidkaaga uu kaa caawiyo. Marka maaha inaad ma aragtay aad space siisid oo aad ka dhuumatid. Waxaan aad u jeclaan lahaa waalid kasta oo hal abuur leh ama shaqo haya ubadka uu dhalay inay caawiyaan, wax uu hayo ay ka qayb qaataan, si waxa uu aabbaha ama hooyada ay ka shaqayso adiguna aad u baratid, aad biri ay xataa kuu noqoto xirfad adiga gaar kuu ah.
Ardayda qaybta si fiican baan isu garanayna. Anoo dukaan yar oo xaafadeed leh oo roodhi iyo jalaato iyo iibiye bay soo mari jireen, waxay iga iibsan jireen. Waxaan ku faraxsanahay maanta qoladii shalay ayagoo boontiwanka wata ii imaan jiray, hadda meheradii waa weynaatay, bakhaar bay noqotay, magaalada dhexdeeda ku yaalay. Qofkii isagoo lacagtii biilka xaafadooda $200 inuu yidhaahdo adeeg ba kaa rabaa, Shalayna 0.1 bii la imaanaya, maanta $200 bii la imaanaya. Marka waxa weeyaan ardayda aan kula talinaya waxa weeyaan, shaqadu meel hoose ka bilaabantaa. Ha ku fakerin inaad marka koowaad ka bilowdid $500, $1000 inaad ka bilowd, ha ku fakerin. Marmarba qaybtood marka wax isku celceliya waxa isoo bixi jiray bishii, wax faa'iido isoo hari jiray waxay ahayd $15.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Fadxi Maxamed Cabdikariim oo ah ardayda jaamacadda BSU, waxaan aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galnay, maxaan ku idhahdaa, tababarkan naloo qabtay oo iska kaashanayeen jaamacadda BSU iyo Salaam Bangi iyo hay-adda Knowledge Gap Solution. Waxaan aad ugu faraxsannahay in mataqaanaa khibradeenna ardaynimo naloo siyaadiyo oo nala siiyo tababar aad iyo aad noo anfacaya oo mataqaanaa aan wax badan ka faa'iidnay siduu ardayga u sameyn lahaa hal abuurnimo oo uu beri ugu shaqaysan lahaa ama khibrad dheeriya loo siin lahaa hadduusan lahayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waa Hiba Cabdiqani Cali, ka socota ardayda jaamacadda BSU. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Knowledge Gap Solution Consulting Firm oo tababar entrepreneurship 2 maalmood noogu qabanaysay. Aad baan uga mahadcelinayaa. Runtii tababarkan waxaan uga faa'iidaysanay sidii loogu baahnaa, waana tababar aad noo anfacay haddaan nahay dhalinyarta Puntland, gaar ahaan ardayda jaamacadda BSU.